Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iran ayaa ansixiyay in la kordhiyo 10 jibaar xajmiga duqeymaha ee ka dhanka ah Yuhuudda Israel haddii ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu go'aansado inuu weeraro ku soo qaado Iran. Kororkii ugu horreeyay ee laga soo bandhigay ayaa ah in weeraradan lagu daro in ka badan 1000 gantaal oo balaastikada ah, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi Iran. Weerarkii habeen hore oo ay qaaday dowladda Iran ayaa waxaa ka qayb ahaa kaliya 110 gantaal oo balaastik ah, sida uu sheegay telefishinka Iran ee Press TV. Dhanka kale, afhayeenka difaaca Israel Peter Lerner ayaa goordhow isagoo wariyaasha kula hadlaya magaalada Tel Aviv waxa uu sheegay in xulashada iyo tallaabooyinka ay Israel uga jawaabayso weerarkii Iran in ay maanta go'aan laga soo saari karo. Wuxuuna soo hadal qaaday inkastoo ay ku guuleysteen inay ka hortagaan diyaaradaha iyo gantaalada ay kusoo weerartay, haddana waxa uu sheegay inaysan dhayalsan karin waxa ay Iran sameyneyso. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa haatan ah midii ugu cakirneyd, waxaana laga cabsi qabaa in weerarkii habeen hore mid la mid ah ay ku qaado Israel oo haatan dhibaato badan ku haysa Falastiiniyiinta.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.